Inaan xilkayga u guto Si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka.
Gudoomiyaha xagga durugta.
Ummadda Soomaaliyeed oo arki hadalkan maqli doonta, waxaan ugu hambalyeynayaa inay xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyey oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dhibaato badan baa jirta. Waxaan mooda dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta. Anigu dadka aan dhaariyey caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha FIID. Waa midii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa FIID. Ninka shahaadadaa wata oo aniga FIID oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan, dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay baa la ogaanaya. Run baan ku qaatay, iyagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha FIID. Waxaan kaloona ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso. Fasax baan diidnay iyadoo Ramadaana. Waxaan isku ogeyn inaanu dedejinno. Madaxweynuhu igula ballamay, ra-iisul wasaaruhu igula ballamay, Soomaalina sidaasay rabtaan ka gartay. 7 beri, 8 beri inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa. Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday. Hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaa nala dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana hameenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Ayadoo sidaa u kulul ayaanu waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18kii musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kulaylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada Afisyoone nabadgelyo u doonano. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi wey. Irdihii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayey in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan. Maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha Allah berri iyo saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii. Sidaasaan Soomaaliya ugu hambalyaynaynaa. Waxa dhacayna in la ogaado Soomaaliya meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowlad ha la dhiso. Waxa laga helaya anuu garan maayo, laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa, ciiddaan u hiilinaynaa, ummaddaan u hiilinaynaa, nabaddaan u hiilinaynaa. Waa intaasaan ku. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.